Idinkaa wiil iyo gabar ii ah hooyooy, hala ii share gareeyo hooyooy. Ninkaan waxba haysan ha ii share gareeyo hooyooy, isoo caawiya. Lambarkaygana waa kaasa. Hooyo Soomaaliyeed ahay hooyo, isoo caawiya hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale caafimaadkana siiye, aqligana siiye. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Adilaa waxaa taadin wanaagsan. Waxaan rabaa inaan dhaho, hadduu Ilaah yidhaahdo, muuqaal aan arkay hooyo Soomaaliyeed ah ee dhehayso: "Muuqaalkayga doog soo gaar, ii share gareey, ii sii tuuriyey hooyo, lambarkayga waa kanaa, isoo caawiya hooyoy, saan yeela hooyoy, kan yeela." Horta Ilaahay dhibka hanaga dulqaado, Ilaahay subxaana watacaalaana ha loo laabtaan dhihi lahay aniga insha Allah. Ani waxaan dhihi lahaa Ilaahay subxaana watacaala aan u laabano, Ilaahay subxaana watacaala gacantaan kor u taagano. Waxaa baasha maxaa la dhahay layskugu wada imaado TikTok meel la yiraahdo, qof kasta, qof baahan iyo qof dhergan ma kala garanaysid. Waxaan arkaya xataa nin inta ganaag iska soo dhigay, jalbaab soo xirtay, la leeyahay waxaan jalbaabka soo qaatay ee ayaandhood muuqaalkan soo duuba waa nin. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala towfiiqda hana waafajiyo. Walaalayaalo, waxaan idin leeyahay TikTokgii si loo isticmaalayo waxay noqotay si qaldan. Waxaan idin leeyahay waxyaalo qaldanaa lagu soo bandhigayaa, qof baahan iyo qof dhergan ma kala garanaysid. Asxaabteeda qaaliga, marka waxaan leeyahay qof baahan iyo qof aan baahnayn lama kala garanayo. Waxaan idin leeyahay social media wuxuu noqday meel waalan, wuxuu noqday hooyo ha dhihin, ayeeyo ha dhihin, naag ha dhihin. Waxaan ku dhahay qof kasto waxay isdhahda TikToka lacag taala, TikToka wax laga helaya. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ayou noo caroonin, Ilaahay subxaana watacaala gacanta u taagta, Ilaahay subxaana watacaala wax weydiista, Ilaahay subxaana watacaala ha gacantiisa laga dhargaa. Waxaan idin leeyahay hooyadaas telefoonkeeday sheegaysaa, telefoonkeeda meesha kusoo baasha maxaa la ugu qoran. Hooyoy ha idhaafinina, hooyoy teleefonkeyga ee leedahay calooshaa ku xanuunayso. Waxaa idin leeyahay wax yar iyo wax badanba waxaa u awoodaan siiya maalinta qiyaamo. Baasha maxaa la dhahay waxaa baxsata ee kaaga horeysaa maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Hooyadaas hala caawiyo. Laakiin waxaan dhihi lahay Ilaahay subxaana watacaala dalkeena hana jeclaysiiyo dadkan gacanta u wada taagan. War waxaan leeyahay alxamdulilah hala dhaho. War waxaan ku leeyahay qoftii oo markaas dhibaataysan waaba loo qaateen, laakiin dadkii oo dhan hadday isku mid noqdaan waxaan noqonaynaa dad dhan, qoomiyad dhan oo jirto oo TikTok wada taaganaan noqonaynaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala qaatumadiisa hanoo fududeeyo. Marka waxaan leeyahay calaa itixaal ani waa meeshaan ku yaabaa taaganahay. Waxaan leeyahay marka hooyadaas aan caawino, waxaa ku caawin karnaa ku caawinaynaa. Ilaahay subxaana watacaala towfiiqda hana waafajiyo insha Allah. Waxaan idin leeyahay saanaa 11 saac lagu maraa, mugdigaana waa la maroyaa. Marka waxaan leeyahay wallaahi meel TikTok la yiraahdo waxay noqoto anaga bey'ad anaga waxaana loogu talagalayba ma ahan TikTok, anaga abna loogu talagalay ma ahan. Gaalkii soo sameeyeen habaar Allah ku rido, waana wareeriyey. Waxaan ku leenahay dadkeena si qaldan hadda meeshaan oo kaleeto meel eeyaha iyo yaanyuuraha waay aabaasha maxaa lagu daaweynaa, dhakhtarkoodii waaye. Marka wax kasta waa samaysan karnaa, aan samaysana insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, inta anaga 4.5 iyo maxaa taqaanaa aan laysku shaqaalaysiinin, laakiin yaa taha laysku shaqaalaysiinayo xanuun waaye. Xanuunkaasna ayadoo 25 la gelaayo in ay dadkeeni, hooyooyinkeeni iyo dadkeeni ee TikTok ee inta imaadaan ay dhahaan waxana la siiyo, wallaahi waa xanuun. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay dadka haayo baasha maxaa la dhahayay xilka haayo beri waa la weydiinayaa. Waa inay ummadda ee baasha maxaa la dhahayay ee u dhimriyaan. Hadda waxaan arkaya muuqaalka laa kasoo sameynaya hooyo Soomaaliyeed ee oynayso dadkii la barakiciyo kamid ay tiri agoon waaye, meelaa geena ma garanaayo, sideed cunug waa. Ilaahay uga cabsadaa leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala ummadda annaga kheyraadkeena iyo xoolaheenna iyo dhulkeenna Ilaahay hana tusiyo. Soomaaliya waxaan idin leeyahay annaga aaladan mabana loogu talageli, xoog leen kusoo galna maahane mana loogu talageli. Marka waxaan idin leeyahay muuqaalkaas hooyadaas wax allaaliya waxaa ku caawi kartiin ku caawiya, aan ku wada caawinay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadkaana waxay u baahan tahay in Ilaahi subxaana watacaala loo baryo, loo tuugo, la yiraahdo Ilaahi subxaana watacaala iimaanka ha geliyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa gacmaha ha u taagtaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana abuurisaa ka horreysay. Marka waxaan leeyahay TikTok aa lagu soo wada yaacay. Marka qofay dhab ka tahay iyo qofay dhab ka ahayn mataqaanid. Marka waxaan leeyahay calaa itixaal hooyadaas maxay fadhisaa meel oo wheelchair ku fadhisaa.
Waxaan leeyahay calaa inta xaal hooyadaas aan caawino, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaan idin leeyahay muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, dalkiyo nabadii, dadkiyo nabadii, annagoo nabad ah, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye, insha Allah.